Maaweelada keliya ee ku soo dhacda qalbiyada dhallinyarada xilligani jooga waa maalinta jacaylka adduunka iyo arrimaha ku saabsan xiriirada. Keliya ma ahan maaweelo iyo hadallo afka un laga yidhaahdo, waa waqti ay soo ceshaan xasuusihii iyo waqtiyadii macaanaay ee ay soo wada qaateen dad isjeclaa oo qalbiyadoodu ay isu boholyoobi jireen, haddase uu waayuhu kala fogeeyey. Imise qalbi ayaa dhaawac la jiifa ama la tiicaya rafaad ka soo gaaray jacaylka iyo hantaaqadiisa, halka qaarkood adduunka ay ugu hayaameen jacaylka oo lagu macneeyo dareen ka dhex abuurma lamaanaha labada jinsi oo ku salaysan xaqdhowr, dhimrin, sinaan iyo isku dheganuglaansho ay ku dheehan tahay qalbi nugeylnimo, ayaa ah mid soo jiray kumanaan sano, waana shay aanu ka maarmi karin marnaba jinsiga aadamuhu, waana xigmadda uu Alla u abuuray Xaawo kadib abuurkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, si uu deganaansho iyo sidoo kale xasillooni ay weheliso dhimrin uu uga helo. Waana dabiiciyan in bini aadamku uu u noolaado qaab bulshaawi ah, taana waxay u horseedaa aadanaha in mar weliba uu u noolaado kooxo kooxo, kuwaasi oo la falgala nolosha. Sunnadan kowniga ah ee uu Alle uu dejiyey waxaa dooriyey oo ka hor yimid qaar ka mid ah bini aadamka oo sharci ka dhigay in aanan wax wehel ah la samaysanin, waana tan keentay qisada maanta aynu ka hadlayno ee Valentine Day ama maalinta jacaylka adduunka, oo ah qiso caalamka oo dhan ku faaftay oo aad u shaac baxday oo ay dadyowga badankoodu ay aad u yaqaanaan, kuna suntan maalinta ay dadyowga isjecel jacayladoodu ay dib u xusaan soona ceshaan xasuusihii iyo sidoo kale waayihii isbarashada iyo kaftanka, kana sheekaystaan lana dabaaldegaan farxadda jacayladooda guulaystay, halka kuwa jacayladoodu ay guul daraysteenna ay wehel la noqdaan xanuunka xasuusaha iyo xagdinta jacaylka, iyaga oo la tiiraanyoonaya sawirada iyo waqtiyadii farxadda badnaa ee ay waayeen. Valentiin, aabbihii jacaylka, si kale aan u dhigne hormuudkii jacaylka, waa haldoor ama haliyey taariikhdiisu ay bilaabatay qarnigii saddexaad, kuna noolaa boqortooyadii Roomaanka, halkaasi oo laga soo wariyo in uu boqor uu ka ahaa Kolwediskii labaad. Waxaana wakhtigaasi ay wajahaysay boqortooyadaasi laba loolan oo aada u waaweynaa oo runtii aad dhibaato ugu hayay boqortooyada, waxaana ay kala ahaayeen labadaasi xanuuno si baahsan ugu faafay oo u badnaa xanuunka daacuunka oo fara ba'an ku hayay dadka. Xanuunkan ayaa sidoo kale sababay dhimashada kumanaan qof oo ka tirsanaa boqortooyada oo ay ku jiraan ciidankii boqortooyada, halka dhibka kale ee haystay boqortooyadu uu ahaa weeraro joogto ah oo ay laftoodu oo hoos u dhigi jiray tirada ciidanka ay boqortooyadu leedahay, islamarkaana qadka ka saartay cududii boqortooyada. Halkaa markii ay wax marayaan, waxaa bilaabatay in la baadi doono xalkii lagu joojin lahaa burburka boqortooyada. Raadinta xal dheer kabacdi, waxa uu boqorkii uu soo jeediyey in dhallinyarta ama da'yarta laga joojiyo guurka si aanay ugu mashquulin guurka, maadaama da'yartu ay ka xooggan yihiin kana karti badan yihiin kuwa kaleeto ee xaasaska leh. Arrintan uma aysan cuntumaynin Valentiin, waxa uuna bilaabay in uu si hoose lamaano kastaba isugu guuriyo. Waxa uu wixii xilligaasi ka dambeeyey boqortooyadu ay xog ku heshay in ninkan uu isu guuriyo lamaanaha. Ugu dambayn waxa ay taasi sababtay in ninkan la daldalo. Qisada Valentiin waxay aada u faaftay qarnigii 14aad ee miilaadiga, xilligaasi oo aada loo buunbuuniyey laguna daray waxyaabo kale oo saa'id ah, waxayna noqotay maalin ku suntan jacaylka, waxaana meelo badan oo adduunka la kordhiyey kulamada xilliyadan oo kale la sameeyo ee loo asteeyey 14-ka bisha labaad sanad weliba. Hadiyadaha ubaxyadu ay qaybta ka yihiin ayay lamaanayaashu isguddoonsiiyaan xilliyadan, iyagoo lamaanayaashu ka sheekaysta waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyo duruufihii adkaa ay ka soo wada gudbeen. Haddaba maxay diinta Islaamku ay ka qabtaa xuska maalintan ay ugu magacdareen reer galbeedku maalinta jacaylka? Waxaa la weydiiyey culimmada iyo shucuuqda Islaamka su'aasha ah: waa maxay xukunka dabaaldegga maalinta jacaylka iyo in la baabi'iyo waxyaabaha dadku ay ku dabaaldegayaan? Waxayna dhammaan culimmadu ay isku raaceen in Islaamku keliya uu leeyahay laba ciid oo ay tahay in dadka muslimiinta ah ay dabaaldegaan una farxaan labada ciid ee kale ah Ciidulfidriga iyo sidoo kale Ciidul Adxada, aysanna jiri karin ciid kaleeto oo loo dabaaldego, taasi oo lagu sheegay diinta.